Annaga markaan soo laabano assessmentiga markaan sameeyey kadib, waxaan dib u fiiriyey inaan productigii keenistiisii dekada wax ma laga soo dejin karaa. Shaqadaasaan galay, dadaan kaashaday. Yes, waa arrintii dib u laabtay inaan adeegii dib ugu laabto. Adeegii aan soo qaadnay, dalkaan keennay. Markaan dalkeena waxaan damcaysaa inaad saleskii inaan ku xijino. Markaan bilaabno inaan saleskii ku xijino, waxaa noogu xigsaday inaan culeys kala kulmay.
Meeqaa keenteen marka ugu horreysay?
Wallaahi waxaan soo dejinay, shaqo markaa bilaabayso annagoo kale productigaan gadnaa. Marka ugu horreeya roasterka inta kumeyna bilaabin, waxaan ku bilaabnay inaan productiga keenno asagoo diyaarsanoon aan xag kusoo diyaarin. Ugu yaraan waxaa container eed waxaan keennay. Containerkii aan keennay suuqa markaan damcno inaan gelino oo aan saleskii damcno inaan sameyno base, anaa shaqsiyan ka shaqeynaya. Markaan bilaabay inaan intaan suuqa geliyo oo aan raadino client naga gato, laba caqabadood jirtay. Caqabad waxay ahayd baaristaha oo haysata facilities fara badan uusan haysan. Caqabada labaadna waxay ahayd inaysan aqoon ku filan qofka aan rabay inuu wax ka iibi uusan lahayn. Marka waxaa nagu dhacday markaan productiga inaan suuqa gelino, aan damacno bunkii aan dadka iibino, aan u sheegnay, aan u sharaxnay bunkii inuu shaqadiisii culays noqotay. Waa noo shaqeyn weysay oo dadkii waa naga hor imaadeen.
Wax data la waayay.
Caqabado badan aan kala kulannay. Fahamkii inuu qofka fahmo productiga anaga aan wadno wuxuu leeyahay grade uu kala leeyahay. Gradeka ani markaan bun rabo inaan kaa iibiyo, not inaan kaaga iibiyo bunka dubniinkiisaa kala duwan. Dharka waxaa loo xushaa soomaha inuu color leeyahay, waa inuu cadaan yahay, madow yahay, jaalo yahay. Bunka marka laga hadlayo dubniinkiisa wuxuu leeyahay profilekii ama ku duban yahay. Marka dubniinka ama waa inuu medium roast ahaado ama light roast u ahaado ama dark roast u ahaado. Roastingkii ama dubniinka colorkiisii ayaa Soomaaliya waxaa la isticmaalaya bun duban oo dhintay oo guban. Marka adiga waxaa keenaysaa bun kala duwan oo noociisa kala duwan yahay, arta inaad suuqa la imaato. La imaashihii suuqa aan la soo galnay waxay ku noqotay inayna aqoon xumadoodii inan bunka aan wadno oo medium to dark roast ah inuusan u aqoonsayn inuu bun saxa yahay, oo bunkii gubtay oo dhintay uu u yahay bun fiican. Marka waxaan fahnay meesha inuu horta knowledgekiiba maqan yahay. Qofka wax kaa iibsanaya wuxuu kaa iibsanaya aqoon uma lahan. Marka laba option aan leeyahay: inaad sida uu yahay oola falgasho iyo inaad wax ka bedesho. Annaga siduu yahay inuu la falgalno waxaa ka daran wax ka bedelno. Marka maxaa nagu kalifay? Waxaa nagu kalifay inaan khasaarno containerkii bunka ahaa aan keennay, intaan isku daynan dadka dhaadhacsiina inaan bunkii daadina. Caqabadda ugu weyn noqos taasi ahayd. Waa xanuun badan tahay inaad container bun ah aad suuqa ka saarto oo aad u keentay inaad iibiso, aad daadiso, aad tiraahdo kan ma aha midkan, waqtigiisii waa la dhaafay, dadka ma iibin karo inaad dhahdo. Qarashaa kaaga baxay, juhdigaa kaaga baxay, financial u khasaaraysaa, culays u dareemaysaa. Way adkada, laakiin go'aankaas waa qaadan.
Ma kuniyo jibin?
May, dagaal kale i bare inaan dagaalamo. Haddaan ii jabi lahaa waxay noqon lahayd inaan suuq ka baxo, laakiin go'aan waxaan gaaray inaan dagaalamo. Suuqa inaad ku dagaalanto waa go'aanada mararka qaar ugu muhiimsan, laakiin techniquega ku dagaalamaysa inaad fahansantaha muhiima. Marka laba dagaalaan galnay. Dagaal waxaan galnay dadka inaan bulshada si guud aan cilmi u siino bunka waxa uu yahay iyo nooca uu dooranayo. Ka labaadna waxaan bilaabay inaan baaristaha aqoontiisa aysanba zero ay tahay, inaan wax la yidhaahdo baariste aan soo saarno oo aan baaristihii aan tababarkiisa bilowno. One of the challengega noogu dhibka badnaa aan la kulanno waxay ahayd dalka shaqalaan culusaa ka jirta. Waxa keliya oo la qoran jiray ciidan oo ahaa. Waxaana qabsaday markii aan niri aan xayeysiino, niri baaristaan tababaraynaa. Dalka waxaa ka jiray ciidamo in la qaado oo lasoo tababaro. Marka baaristaan tababarayna marka la yidhi, waxaa loo maleeyey inaa hay'adda CID da oo dadka sida baarista loo sameeyo barayso. Marka dadka ugu badnaaya waxay soo codsanayaan dad ciidanimo rabay ahaayeen. Marka dad qaarkood hore ciidan usoo ahaa, dad qaarkood security kasoo shaqeeya oo ama dadka si loo baaro ka shaqeynayay. Marka waxaa sanad iyo wax la jir naga qaadato horta inaan baarista iyo baaris aan dadka la barno.
Marka nama niyad jabin, Basil waan dhiirigelisay, laakiin dagaalkaas aan galay inaan dadkii cilmi ahaan culture kafeega inaan Soomaaliya aan dib ugu soo celino ayaan dagaalkeeda galna, waan noo hirgashay, alxamdulilah.